Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sool ayaa muddo 20 cisho ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dhakool oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay kadib markii uu dhaliilo xoogan u jeediyey maalinta la xuso qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa ilaa hadda xadhigiisa lagu tilmaamay mid sharci darra. Garyaqaan Iid Cabdi Siciid oo ka mid a looyarada u doodaya xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ayaa Hadhwanaag News uga warramay halka ay maraysa dacwadda loo haysto xildhibaankaasi. Ugu horeyn, garyaqaan Iid Cabdi Siciid ayaa ka warbixiyey muddada uu ilaa hadda xidhan yahay xildhibaan Dhakool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool wuxuu xidhan yahay muddo ugu yaraan 18 cisho ah. Isla markaana sharciga wuxuu ogol yahay, wuxuuna ku xidhan yahay bilaa maxkamad, bilaa sharci, bilaa golihiisiion ogolayn. Xeerka wuxuu dhigayaa, muxuu ahaayey, qofka Somaliland, reer Somaliland, wuxuu shuruucdu wuxuu waa inuu xidhnaada 84 saacadood. Muddo 84 saacadood waa inuu ku xidhnaadaa jeelka la horgeeyaana maxkamad awood u leh. Isla markaana xildhibaan Dhakool khaladaadkii dhacay, waxaa dhacay horta khaladaad aad u weyn oo sharciyana xagga Somaliland marka laga eego, taasoo aad mooddo Somaliland haddii laga taabto wax yar in ay toddoba ka mida wixiida ay dib u burburiso, sababtoo ah dastuuriyan, sharciyan waxaynu madaxweyne Muuse Biixi markii uu ololaha ku jiray ballanteedu waxay ahayd dadweynuhu u codeeyeen, ya waxay dadweynuhu ugu codeeyeen inuu magaranaysaay sharxaynta sharciga uuna ku joogaa maanta. Sarrayntii sharcigana may dhicin, manu dabaqin sharciga, maadaama oo ah 18 cisho ayuu xidhan yahay xildhibaan Dhakool isaga oo aan ku xidhnayn sifa sharciga waafaqsan.
Sidoo kale garyaqaan Iid Cabdi Siciid ayaan mar kale weydiiyey waxyaabaha ka soo kordhay codsigii xukuumadda ee la xidhiidhay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Dhakool.
Xasaanadiisa marka la eego dhinaca xasaanadda haddaan ka warramo, golaha wakiiladu waxay diideen, si cadna u diideen, yah warbaahinta ka sheegeen, warqad qoraala ku sheegeen inaanay xasaanadiisa aanay kala noqon karin, isla markaana baadhista ay ku samaynayaan xafiiska xeerla'aantu oo ay tahay inaanu dembi dhicin, sababtoo ah qabashadiisii kadib ay soo dalbadeen in uu magaranaysaay ay ka soo dalbadeen golaha wakiilada inay, muxuu ahaay, inay xasaanada ka qaadaan. Taasina sharciyan ma aha mid macquul ah.
Iyadoo aan muddooyinkii ugu dambeysay wax maxkamadda la horkeenin xildhibaanka, ayaan mar kale weydiiyey looyarka u doodaya goorta ugu dambeysay aragtida xildhibaan Dhakool.
Xildhibaan Dhakool waxa nagu dambeysay maalinta maxkamadda gobolka la keenay aragtidiisa gebi ahaanba, taasoo ay maanta kasoo wareegtay ugu yaraan 15 cisho. Mana aha dee wax suurtagal ah qofku inuu 18 cisho in ku dhow inuu u xidhnaado arrin isagoo bilaa maxkamada, bilaa weliba xildhibaano xasaanad laha oo ayaan dar.
Sidoo kale garyaqaanka ayaan weydiiyey goobta uu hadda ku xidhan yahay xildhibaanku ee ay kaga warhayaan.
Ilaa iminka horta sidii uu sheegay, muxuu ahaayey, gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Baashe Maxamed Faarax, wuxuu sheegay in loo diiday isaga laftirkiisu. Annagu horta ka qareen ahaan maalinta uu sheegay in loo diiday aad iyo aad baan hadalkaa in loo diido aanu ugu faraxsanaynba, sababtaa waxyaabo fara badan, marar fara badan baan u dacwoonay golaha baarlamaanka, laakiinse ay naga diideen dacwoonay arrimaha bileyska iyo ugula dhaqmaane ee sharci jebinta, balse hadday nala soo arkeen waxayna ugu mahadin ugu xidhan yihiin. Waa sidii Maxamed Baashe suu noo sheegay maalintii, annaguna aanu ka warhayno, wuxuu ku xidhan yahay xarunta CID.
Ugu dambeyn, garyaqaan Iid Cabdi Siciid ayaan weydiiyey in xeer ilaalinta Somaliland ay ilaa hadda soo gudbisay dacwadaha ay u haystaan xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool.
Wallaahi ilaa iminka dee haddii dembi maxkamaddu diido ay tidhaahdo meel maxkamaddu awood le waa in la geeyaa, yah ilaa iminka marka hore sharcigiina aan loo dabaqin halkii maxkamaddii la geyn lahaa. Horta waxaa xadhiga xalaalaysa amba xadhiga ogolaata maxkamad awood u leh, soo mad garan. Maxkamaddii awoodda u lahayd lama horgeynin, sababaha darteed dee qofku wuxuu xidhan yahay bilayska iyo magaranaysaay iyo xafiiska xeerlaalinta.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay looyarka u doodaya xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Goodiyo dhammaanba howlwadeenada Hadhwanaag News idinkaga tegaysaasi nabadgelyo.